Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal iyo Chelsea oo caawa ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona iyadan ciyaareyso. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socota waa Canbabi Channel. Subscribe, like, share noo saara dadka mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulanka ciyaareyso Barcelona. Barcelona caawa ciyaareysa. Barcelona haddii guuleysato horyaalka way qaadi doontaa, way xaqiiqsan doontaa. Marka Barcelona waxay doonaysaa inay guuleysato kulankeedii labaad xiriira. Marka Barca haddii guuleysato kulanka, way sii dabaaldegi doonaa horyaalka La Liga. Marka muddo dheer ka bacdi Barcelona waxay qaadi doontaa horyaalka La Liga, maadaama Real iska haysato horyaalka La Liga ee Real iska baashaalaysay. Hadda xil ciyaareedka kii kasii horeeyay Barcelona waa laga qaaday. Marka Xavi markii u horeeyay koob buu u qaadaya Barcelona u imaado, ayagoo meel xun ay kaalmaha toddobaad ku jiray Barcelona u imaaday, labaad buu soo geliyay. Marka Champions League soo bixin waa laga soo reebay. Marka xil ciyaareedkan wuxuu doonaya inuu koob u qaado, La Liga u qaado, maadaama koobkii labaad inuu u qaado doonayaa, maadaama Spanish Super Cup u qaaday. Marka Xavi way ku faa'iideen Barcelona waa isleeyahay. Marka Barcelona haddii guuleystaan, hambali hala siiyo, hambaliyo waa loo hambalyaynaya taageerasha Barcelona. Marka inay guuleysan doonaan bay u badan tahay. Barcelona koox yar bay la ciyaari doonaan. Kulmada kale la ciyaar waxaa kamid ah Real, ayaduna ciyaareysaa. Real caawada hadday badiso horyaalka waa furan yahay, laakiin Real haddii la garaaco Barcelona way sii dabaaldegi doontaa. Marka Real haddii inay badiso horyaalka wuu furaanayaa. Marka tababaraha Real Madrid xidigo badan baa iga maqnaanay, kuwane kuwo dhaawac uga maqan. Marka inkastoo Benzema uu joogo laacib yahay, marka waxay doonayaan Real Madrid inay guuleystaan si meelba taageerayaashooda ay u qanciyaan, maadaama ay Barcelona la tartamayaan. Barca hadday guuleysato horyaalka waa loo cimaada, laakiin Real hadday badiso Real rajaa galayso inay horyaalka tartan bay isku dayeysaa. Waana ka doonaa Real Madrid hadday guuleysato. Ciyaarta 5 saac bayna soo gali doontaa Real Madrid. Kulamada kaloo la ciyaaraya waxaa kamid ah Arsenal iyo Chelsea baa ciyaaraya caawa. Arsenal hadday kufto, walaa in arusho horyaal ma yaal, warkiisa wadaa hal dhibcaada loogu hogaaminayaa. Nimanka Chelsea-na Frank Lampard sida loogu dhiibay waxba ma guuleysan. Lampard waa yaabanya sida Chelsea loogu dhiibay, guuldarooyin baa iska daba imaaday. Marka kii hore la celiyaa roomaya. Frank Lampard wuxuu doonayaa kulankiisa ugu horreeyay inuu ku guuleysto Arsenal. Arsenal la ciyaaray. Arsenal waxay doonayaan inay guuleystaan ee Manchester City ay la tartamaan, maadaama hal dhibcood looga hayo. Manchester City kulan baaqu yahay. City gamarkooda u yaalaa. Chelsea waxay rajeynayaan inay Arsenal qabato. Haddii Arsenal caawada la qabto horyaalkaas City waa qaadaysa. Marka arki doonaa Arsenal iyo Chelsea kii badiya, laakiin Arsenal loo socdaanaa 100%. Saacadda muuqaalka isha garay, subscribe isaar, ile garay muuqaalka muuqaal inta kulan doona. Saas iyo nabadgelyo.